Bandhig ganacsiyeedka baananka iyo hay'adaha maaliyadeed ee maanta ka furmay halkan oo Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa si aada uga dhex muuqatay shirkado tobaneeyo oo halkani kusoo bandhigay awoodooda ganacsi iyo habsami u adeegsiga bulshada. Shirkadda Telesom Company ama Telesom Group, shirkadan oo ka mid a shirkadaha ugu waaweyn dhanka tayada iyo sidoo kale adeega bulshada ee aasaasiga, ayaa waxay qeyb lixaadle ka qaadatay hirgelinta bandhig ganacsiyeedkani. Cabdiwahaab Maax, guddoomiyaha xidhiidhka dadweynaha, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan dadaalka ay wasaaradda maaliyadda iyo baanka dhexe ay ugu jiraan sidii loo heli lahaa nidaam shuruuceed oo horumarsan.
Shirkad ahaan ama Telesom Group, waxaanu soo dhoweynaynaa dadaalka ay ku jiraan Central Banka Somaliland, wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaanba dowladda Somaliland ee ah in la dhiirigeliyo maalgelinta shisheeye ee dalka iyo in la dhiirigeliyo in la dhiso nidaam shuruuceed oo aad iyo aad u horumarsan oo dalkeenna indhaha caalamka ku soo jeediya.
Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha baanka Daarasalaam, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Aadan, madaxa Saada, ayaa faahfaahin ka bixiyey doorka ay shirkadu ka ciyaareyso bandhig ganacsiyeedkani.
Maaliyadeed halkan lagu soo bandhigayo shirweynahan dee waxaa maalgeliyey ama sponsorska haddii afinka Ingiriisiga lagu sheego waa shirkadaha maaliyadda bixiya. Telesom Group waxay yihiin runtii sponsorska ugu waaweyn ee dhaqaalaha shirkani ku qabsoomayo bixiyey. Sidoo kale cidda ugu runtii hormuudka adeegyada halkan lagu soo bandhigaya runtii ee technologyga ku salaysanna meesha keentay weeyaan.
Kan waxaa ka mid ahaa oo maanta iyo berriba socon doono, bishu 23 tahay, in dhammaan la soo bandhigay waxyaalihii u qabsoomay xagga maalgelinta oo lagu soo bandhigay tira ahaan imisaa la maalgeliyey guud ahaan, akawnyada laga furtay dalka intee bay gaadhsiisan yihiin, maxaa mustaqbalka ay noqon doonaan ee xaggee loo socdaa. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigayey oo la sheegaya bunuugtu inay ku xidhanto bunuugta dibadaha, oo sidoo kale ay noqoto waxaan ku koobnay Somaliland, ay bunuugteennaasu noqoto inay noqoto caalami.